Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo Suldaan Maxamed Daahir Cilmi ah, naanaystayduna tahay Qaash. Waxaynu maanta ka hadlaynaa waxa gugujinta xukuumadda iyo siyaasiyiinta waxa sulaadiinta dhex geliyey, waayo waa ka berrita madaxda ah. Ka maanta jooga ee madaxda ihna wuu tegayaa ee kursiga dee waa loo doortee muu iibsan, dadkii doortay baa jooga. Haddaba waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisa iyo saddexda ciidan qaran iyo saddexda gole ama labada gole. Waxaan salaamayaa warfaafinta iyo telefishinada iyo sawirduubayaasha iyo wixii reer Somaliland ahayn caqlilaba. Salaanta ka bacdi, waxaa jira hadalla shalayto soo yeedhayo niman mas-uuliyiin iyo dee wax sheeganaya ka soo yeedhayay. Midhkaasi wuu iga wareeriyey, ha iga wareeriye, wax lagu hadlaba maha. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay baa boqora, bilow aadmi sheegan karaa ma jiro boqor. Anigu ma sheegan karo, kayrkayna ma sheegan karo, ku kalena ma sheegan karo. Boqorba ma jiro, Ilaahay unbaa boqora. Hase yeeshee waxaa jira caqli iyo aqoon baa jira. Ciise bin Maryama calayhi salaam hooyaa dhashay, aabba muu lahayn. Aadanka laga soo jeedana isna aabba muu lahayn. Labadaa Sayida Masiix Ciise bin Maryama calayhi salaam hooyuu lahaa. Nimaan hooye lahaynina ma dhasho, maba dhasho ninaan hooye lahayn. Ninka soo qaaday hooyada ee yidhi magaadaa dhashay, marna waa qalad, marna qalad maaha. Markuu hooye sheegay qalad maaha, laakiin waxa ujeeddadu ahayd baa qalada. Waa runtii. Haddaba anigoo suldaana dab ma horiyo. Ninka sidaa ku hadlayey saddex goor buu dab shiday, afar goor buu dab shiday, mid shanaadna wuu doonayaa. Acuudu billaah min ashar. Aniga iyo kayrkay toona dhiigu ma kalahno, dadna iskuma diro, dawaanu kala dhex dhignaa. Aniga markay tahay waxaan daweeye mooye waxaan xumeeye ma jirto. Hase yeeshee ninka faanka ka dhiganaya ee yidhi Somaliland hadday ku burburayso inankayaga lama eryi karo, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Somaliland hadday ku burburayso, horta Somaliland burburi mayso, laakiin beleda meesha ku jirtaa burburaysa. Aniga siday ila tahay, aadmiyahana la tahay, ninka caqligalana la tahay, ninka dee wax garanayana ay la tahay, Somaliland ma burburayso, inana u burburi mayso. Waxay u burburtay oo dowladdii Afweyne u burburtay anaa jira. Ilaahay unbaa odhan karaa anaa jira, bilo aadmi jiraa ma jiro. Wixii ka gaadhay waa tii looga. Halkaa aan maanta fadhiyaa inay xabaalo tahay baa laga yaabaa rag u halaagmay. Geedka aan hoos fadhiyeen maanta hoos fadhiyeen nabadda ku fadhiyo inuu rag u halaagmay baa ayay ahayd. Haddaba dhiig islaan laguma faano, dab la huriyana laguma faano, dab la huriyana laguma faano. Ninnima ma gasho, laakiin waxay gashaa kolka aad magac sheeganayso ama muuqaalkaaga la yaqaan.
Inaad dabka baxaya bakhtiiso dadka islaayey, laakiin hadday kuu martay oo waxoogay gambooyinood haysay kibirka kuu geynayaan, ragow kibirka waa lagu jabaaya, kaa ha la ogaado. Dadka Ilaahay abuurtayna waxaa jira, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Waa addoon, addoon. Mar labaad baan ku celinaya, mar saddexaad baan ku celinaya. Addoon aniguunbaa wax ah odhanayaa ma jiro, Ilaahay baa jira. Waxaan kafanta u soo xidhay een goyaasha cadcad u soo xidhay, horta awowgey baa xidhan jiray, waa halkaan ka soo jeedo, Asli u fasal baan xidhan jiray, weligayna waan xidhaa, afar baan sitaa, Yurub oo dhan baan la mari jiray, Singabuur baan ka doontay maradaa Maxamuudida ah oon ka soo goostay beri fog 72-kii, waana sitaa. Ilaahay wuxuu iigu ballan qaaday, addoon ad lee aan leeyahay baa tahay, ana ya khalaqak uya qatalak, saacaddaan ku dilayana kuu sheegi maayo. Ilaahay unbaa taa odhan karaa. Laakiin anigu shaksi ahaantay, ka Suldaan Maxamed ahaantay, dagaaladii bariga iyo galbeedkaba waan tegey, dabna ma huriyo. Laakiin marka ay saddex goor kuu marto, ay mar afraad kuu marto, ka shanaad waad ku halaagmaysaaye ogow. Ilaahayna wuu ku arkayaa, uumiyihiisuna fartaa aan fiiqayo kugu fiiqaya, wuu ku tilmaamaya. Ka xoogga weynina waa Ilaahay, nin kaloo sheegan karaa ma jiro. Dunidana waxaa ugu caqli xun Ciisa bin Maryama calayhi salaam, asayida Musiix, kaasaan aabba lahayn, hooyaa dhashay. Laakiin adigu haddaanad hooye lahayn, anigu hooyaan leeyahay, hooyana way jirtaa, waa ta ummadda dhashay, waa ta wax walba dhashay, nooc walba way dhashay, nooc walba way dhashay. Hooye haddaanay dhalin, ma dhul baa laga helay? Dhulku ma dhalo dee, hooyaa dhasha. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Ninka dabkaa horinaya magaado sheegayowna, war waad ku halaagmaysaa. War dab lama horiyo, war inaad ku booraan hadimaha qorin ku dhici doonteena mooyaane, booraan hadimaha qodin ku dhici doonteena mooyaane. Horaa loo arkay, dambaysana waa la arki doonaa. Nin baanu beriis dilay, nin baa hal noo dhigay anoo magaalada ka tegay ina reemiya oon weliba gu ka weynahay. Halkan magaalada Hargeysa agteeda ahayd, niman geeljira ah hal noo dhigay, qaalin afar jira, 9 goor buu madaxa dhulka iigu dhuftay. Xagganunbuu igaga rogaa tabco oo bahal aanan garanay. Wiilkii iswaalaba wiil waabiyaa helaa. Taasina waa iga maahmaaha, taa i soo martayna waa iga maahmaaha. Waan gacan qaaday, hashiina wuu qaatay, anaa gu ka weynaa. Mar labaad se u mari mayso, waxayna ugu marin baa sheegay, waxayna ugu marayn baa sheegay. Wiil iswaalaba waabiyaa hela, keliday un saddexaad mali. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay iyo hadday candho dhexe tahay, war wixii aad u dayowdeen iyo waxaad u soo gubateen iyo wixii inankaagu ku dhintay, wixii awowgaa ku dhintay, dhulka nabad baynu ku joognaa. War nabadda ilaashada. Waar meel aan waxba jirinoo dab la huriyo ama la shido waxba kuma dhashaan. Soomaalidu wax walba way ka maahmaahday. Ragow, kibirka waa lagu jabaaye, kaa ha la ogaado. Ha warankaasaan sitaa anigu, Somaliland kaasaan sitaa. Waxaan u sitaa galkiisu waa Somaliland. Haddii inankaygu u dhintay oo aabbahay u dhintay, anna waan u dhimanayaa. Geedka aan iska hoos fadhiya caleenta leh, kaa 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 ninka halaag la doonaya, dab ku shidaya ee iga baktiinaya ee geedka caleenta leh iga gubaya, Isagaa cirka roobka og, isagaa cirka roobka og. Ka qabaa'ilka isku dirana heedhadee. Ka qabaa'ilka isku dirayana hadduu wubiin yahay, wubiin, wubiin waxa la baxa ninka qaadaca dariiqa, magac maaha. Wubiin baa la yidha. War wubiin yow ka tag meesha. Wubiin ninka daaqa dariiqa ah ee dadka isku diree namiimyaha baa la yidhaha wubiin. Ninka wabar la soo baxayow, aniga Qaash baa la yidhaa, Suldaan Qaash baa la yidhaa. Waynu sarki aad baad u wanaagsantao, way kuu martay, mar bay kuu martay. Anigaa ku doondoonaya, halkaad gashana waan aqaanaa, halkaad tagtana waan aqaanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waa saddexdii boqolle lagaga tegayay ninka geedkaa caleenta ah iga gubaya. Dhiiggayga iyo naftaydaba waan u fidaynaya. Halkaasaan iska fadhiya, Ilaahay tiisaanu kalaa. Ilaah waan kugu soo socdaa. Cidna uma doonto, bilow aadmina uma doontee, Ilaahay bay siiya. Ma ihi ka dadka dhiigga dadka cuna ama isku dira. Innaa lilaahi wa innaa. Somalilandna waxaan leeyahay, hadduu aqoon yahan yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadday inan tahay, hadday islaan tahay, hadday ku wax dhigto tahay, oon hadalkayga kaga baxaya, war nabadiinna iyo geedahaad iska seexanaysaan iyo carruurta wax idiin dhigata, war hoos u eega. War haddaad kursi doonayso, hoos u eeg. War dawladda maanta aynu haysannaa meel ay Geeska Afrika ka dhisan tahay kuwa la ictiraafsan yahay bayna u dhisnayn nabaddaasi. War bal dhirtaaday, war bal geedahaaday, war bal xoolahaaday, war bal waxaaday, bal lacagtaaday. War nabadda ku dadaala. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa, hadduu sheekh yahay iyo hadduu shariif yahay iyo hadduu abbaanduule yahay, Somaliland waxba ma yeeli karo. Hadduu Caare yahay iyo hadduu Wabar yahay iyo hadduu Buur Madow yahay, Somaliland dumi mayso. Dadkeedii wuu idin arkaa. Balaseegow, balaseegow, dadkeedii wuu idin arkaa. Waxaan ku salaamayaa oon dadkay dhegaysanaya iyo dadka i daawan doona iyo dadka ila hadlaya u sheegaya eersee Somaliland, war xumaantana iska joojiya, samaanta iyo nabadana qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.